Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Qodobada kooban ee warka TV-ga aad ku daawo doontaan caawa waxaa ka mid noqonaya: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinimada berit ah ay ansixiyaan afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka oo maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya ay aad kaga doodayeen. Xeer ilaaliyihii hore ee maamulka Jubbaland ayaa talo iyo weliba dardaaran u diray guddiga dib u eegista dastuurka, isagoona tilmaamay loo baahan yahay in qodobo qaar ah lagu biiriyo dastuurka. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku jirto habeen ka kheyr badan 1000 habeen. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: urur goboleedka IGAD ayaa markaasi ka digay in roobab dabeelo wata ay kusoo wajahan yihiin Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu koobnaa warka TV-ga. Kusoo dhawaada warkaasi oo fisan. Caawana waxaa idin akhrin doonaa anigoo ah Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane.
War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hadlayeen go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan ansixinta afar cutub oo ka tirsan dastuurka, ayaa sida tan u qornaa. Natiijada lasii ogyahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay kasoo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida 30-ka Maarso 2024 waa mid sii cadeynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shaqeynayo oo keliya dana u gaar ahi. Qorshaha haatan socda ee madaxweynaha uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddeyn u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan uu dhagaha ka furaysto talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga si dalka uu u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena. Sidaas awgeed, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka. Dastuurkan la rabo in lagu meelmariyo hanaan sharci darro ah oo aanan haysanin aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed marnaba uma aqoonsan doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka tarjumaynin xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeedna loo baahan yahay in dib looga fiirsado go'aan kasta oo baalmarsan xeeroosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqneyd Puntland iyo habraac si fooda loogu codeeyey oo aanan heshiiska lagu ahayn ee guddoonka baarlamaanka ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinaca ee dastuurka, waxa uu noqon doonaa mid aan sharciyad haysanin. Haddii madaxtooyadu ay ku sii dhaga adeegto qorshahan halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay kasoo qaybgalayaan mas'uuliyiinta iyo daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaasi oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeena iyo dadkeena. Wabilaahi towfiiq. Haddaba arrinkan weli dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan jawaabin eedda uga timid madaxweynayaashii hore ee dalka, inkastoo laga yaabo in war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ka falceliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinimada berita qorsheynaya in ay markaasi ansixiyaan afar cutub oo ka tirsan amaba ku qoran dastuurka kumeelgaarka oo maalmihii ugu dambeeyaba ay si adag kaga doodayeen.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsanaa aragti ahaan marka la fiiriyo qaabka loo wajahayo ansixinta iyo ka doodista dastuurka. Inkastoo baarlamaanka Soomaaliya lagu wargeliyey maalnimadii Khamiista ahayd in waqti hore ay soo xaadiraan xarunta Villa Hargeysa oo ah golaha shacabka, halkaasi oo maalnimada berita ay si adag kaga ansixin doonaan dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadlayay. Xildhibaanada qaar ayaa bartooda Facebook waxa ay kusoo qorayeen in baarlamaanka Soomaaliya berito ay meel u jihayn doonaan masiirka dalka, islamarkaana ay go-aan kasoo saari doonaan arrimo maalmihii ugu dambeeyey muran adag uu ka taagnaa. Inkastoo madaxdii hore ee dalkan xilal badan kasoo qabtay aada u hadalhayaan qaabka baarlamaanka Soomaaliya maalinimada berito ay u ansixin doonaan afarta cutub oo maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka si aadahay kaga doodayeen. Dhinaca kale, xeerlaalihii hore ee maamulka Jubbaland Abukaate Maxamed Sheekh Cismaan Saciid ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qodobo qaar oo markaasi muhiim ah lagu biriyo dastuurka inta aan la ansixinin ka hor. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la sameeyo maxkamad dastuuri ah haddii madaxda dowladda Soomaaliya isqabato ama madax iyo mucaaradba la isqabsado, loo baahan yahay maxkamadda go-aanka kama dambeysta gaaraysa inay noqoto maxkamad dastuuri ah.
Waxaa maxkamadda dastuuri loo sameeyey dastuurka, hay-adaha dastuurka hadday isu khilaafaan oo qoloba meel u jiido, meel u fasirato, tafsiirka kama dambeyska inay ayada bixiso ayaa loo sameeyey. War dastuur xumanama haysee, hay-adihii maamuli lahaa ee arrinta kala saari lahaa baana hayso. Dastuurka ma rabno in u ahaado dastuur gacmaha iyo lugaha iskaga xiran ee berrito khilaaf cusub dhaliya ee maxaa la yidhaha burbur cusub na gaarsiiya. Marka waxaa rabaa inaan hay-adahaas u diro mar labaad fari kale. Sida ii muuqato dastuurka hadda sida loo wado, dastuur waxaa soo bixi doono oo aan la jaan qaadi karin dastuurada hadda casriga ah ay jira. War hee adeeryaal, waxaa sheegaya hal qodob haddaad ku tilmaantaan, haddaad tidhaahdaan dastuurkan waxaa saldhig u ah kitaabka iyo sunnaha, uma baahnadiin inaan qodobada kale ku xirtaan aad tirahdaan si waafaqsan shareecada islaamka. Qodobkaas ayaa idinka kaafirayo. Wax shareecada islaamka ka hor imaan karo lama soo saari karo. Haddii lasoo saari karin, haddii lasoo saarin, hay-adaha awoodda u leh ayaa tallaabo ka qaadayo.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan laga faa'iideysto, maadaama ay ku jirto habeen ka kheyr badan 1000 habeen, waa habeenka Leylatul Qadriga.
Marka Ramadaankan fadaa'il aad u weyn ayaa ku jirta. Waxaa ku jira Ramadaan habeen Nabiga sal Allah alay slam Ilaahay uu yiri jalla wacala Leylatulqadri uu ku tilmaamay oo ka khayr badan khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood oo lagu qiyaaso 80 iyo dhowr sano. Marka hadda haddii la dhihi lahaa 80 iyo dhowr sano wixii aad tacban lahayd oo maxaa lahayd noloshaada 30 beri gudahooda habeen ka mid ayaa ku helaysaa, qof jiifan lahaa naguma jiro. Marka habeenkaasna in loo diyaar garoobo. Bishaan waxaa waye bil naxariis waay. Dadka masaakiinta ee kaamamka iyo isbitaalada ku jira in si gooniya looga naxariista, inaan iskaalmayna dadka aan afurka haysan in la afuriyo. Shacabka Soomaaliyeed shacab naxariis badan waay, shacab sakhi ah waay, aaday u dadaalooyin. Dadaalka in la laba jibaaro. Nabiga sal Allahu alay slam bishaan aad ayuu u dadaali jiray, dadaalkiisna wuxuu laba jibaari jiray 10-ka ugu dambaysa. Marka tobanka ugu dambaysa ayaa maxaa lalahay Leylatulqadriga xitaa inay ku jirto ay u badan tahay, gaar ahaan habeenada watarka ah oo kisiga ah oo maxaa lalahay 21, 23, 25, 27, 27 loogu rajo badan yahay. Marka inaan ku dadaalna cibaadada, inaan badina habeenka, inaan khayr ku noolayna.
Daawadayaal, warka TV-ga aad ka daawanayseen telefishinka Danan waa naga inta. Anigu ducaysanaan nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.